Magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano uu ka mid yahay Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo iyagu howlo shaqo u joogay dalkaasi Norway. Wafdigan waxaa ugu horeyn ay saxeexeen buugga martida ee ururka isbahaysiga Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe. Wasiirku waxa uu kulan kooban uu xarunta kula qaatay mas-uuliyiinta ururka isbahaysiga Soomaaliyeed oo hogaaminayo guddoomiyaha Habane iyo qeybaha kala duwan ee aqoon-yahaniinta, waxgaradka iyo culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sweden. Wafdiga kadib waxaa loo dhaadhiciyey madasha casho sharafta lagu sameeyey, taas oo ay ku sugayeen guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden. Wasiirka ayaa waxa uu la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyey dalka uu marayo, gaar ahaan wasaaraddiisa iyo rajada laga qabo inuu dalku mar kale ula soo baxo khayraadkiisii.
Kadib kulankeenan caaway oo ah runtii casho sharaf ay jaaliyadda ugu talagashay inay ku weyneyso, kusoo dhaweyso mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inooga yimid oo aan kusoo dhaweynayna caasimadda dalka Sweden ee Stockholm, ayaan rabaa ugu horeynba abaabulka iyo soo dhaweynta madaxda Soomaaliyeed meel kastay ka yimaadaanaba ururka isbahaysiga gundhig noogu ahaa soo dhaweyntiisa iyo daafurkiisa, ayaan waxaan ka codsanaya guddoomiyaha jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, Habane Xasan, inuu isaga kelmadda soo dhaweynta iyo kulankaba uu marka hore inoo daafuro.
Waxaa aada iiga mahad celinayaa kasoo qaybgalkan maalin Sabti ah oo faamilada la qaadan karteen, haddana aada halkan Jubba isugu nimid inaan soo wada dhaweyno dhammaan wasiirkeena batroolka iyo macdanta, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo xildhibaan Cabdulaahi Abubakar Xaaji oo ururka isbahaysiga mar walbo ay madaxdeena dalka nooga timaado kulamo saan oo kale u qabano.
Taas waa guud ahaan waa qodob ka dhiman dastuurka qabyada ah oo kumeel gaarka. Wasaaradaha qaabilsan dhammaystirka qodobadaas oo ay ugu horeyso wasaaradda dastuurka iyo wasaaradaha raacsan sida batroolka, kalluumeysiga, maaliyadda, saadaasha hawada iyo gaadiidka cirka, intaba waxay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ay ku qaybsato khayraadkeeda, annagoo markaas fiirinayna wadamada khayraadka ku qaybsada hab federaal adduunka ka jira. Daraasada laga sameynayaa si hab Soomaaliyeed oo loo qaybsan karo loo heli karo haddii la yidhaah. Taas waxaan rajaynaynaa in kol dhammaato gobolladii iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexana, dowladda federaalkana way isla aaminsan yihiin in waxaan si nidaam ah loo dhammaystiro haddii la yidhaah, waana dhammaan doontaa insha Allah. Madasha ugu soo horeysa waxaan filayaa oo dowladda madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada isugu imaan doonaan, qodobada ugu muhiimsan oo laga hadli doono inay noqon doonto qaybsiga khayraadka waddanka. Waxaa muhiim ah oo kale in wasaaraddan oo runtii laga sugayo in waddanka khayraadkiisa ay qeyb weyn ka noqoto, in loo helo kaadir aqoon-yahan Soomaaliyeed ood ogtihiin burburkii waddanka soo gaaray in lagu kala tagay, in dib loo soo celiyo, waddankiina loo helo dad la maaragtay la jaanqaadi kara soo saarista khayraadka waddankeena. Waxaan ku dadaalnay inaan helno dadkii Soomaaliyeed. Qaar badana noo soo noqday, qaar kalena way nala soo xiriiraan. Intiina inta joogto oo waddanka maaragtay Ilaahay wax aqoontaas siiyeyna, waxaan rajaynayaa inay dib usoo noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Waxa uu kulankani kusoo dhammaaday su-aalo dadweynuhu ay weydiinayeen wasiirka iyo wafdiga la socday. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.